Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Taariikhdu waa 22 bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer dalka hogaamiyey ayaa dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay mar weliba isweydiiyaan madaxweynihii teeramkii hore dalka hogaaminayey ee haddii xaaladdu xumaato tanaasuli jiray, haddii marxaladda dalku uu khatar galana aqbali jiray inuu wax weliba ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo dowladnimada uga tanaasulo, oo ay noogu dambeysay 2016 markii xaaladdu faraha ka baxday, markii laga diiday qodobada qaar inuu talada dalka dhulka dhigay, sidaa darteedna ay doorasho xor ah ay dhacday 2017. Waxaa bedelay madaxweyne 2022 inoo yimid oo ilaa iyo hadda garna aynan gelin, garna aynan ka bixin. Waxaa noo yimid Xasan Sheekh Maxamuud oo aanan xishoonayn. Waxaa noo yimid Xasan Sheekh Maxamuud oo aan dal iyo dowladnimo iyo dad midnaba aan u turayn. Waxaa noo yimid madaxweyne macangeg ah oo ilamaa maanta ay u caddahay tiisa keliya. Maanta haddii la yidhahdo dalkaa burburaya ama tanaasul samee, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qabaa inuu dalku burburo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay rabaan, iyadoo mucaaradnimada meel la iska dhigayo, iyadoo qabiilka meel la iska dhigayo, bal inaynu isweydiinno waxa iska bedelay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkan. Barnaamijka qodobka koowaad waxaanu bal isla eegi doonaa warbixin arrintaa ku saabsan. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsanaa haddii madaxweynaha muddaxileedku uu ka dhammaado, uu madaxtooyada iska joogo, isaga iyo dowladdiisa inay la mid tahay nin naaguu qabay markuu furay kadib ilmo ka sii dhalaya. Waxba kama duwana ayuu madaxweynuhu aaminsanaa. Maanta isaga ayay ku timid. Xasan Sheikhow, haddii madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaado uu markaa filada isku dhejiyo, waxaad noo sheegtay inuu la mid yahay nin naag uu horay u furay weli ilmo ka dhalayee. Adiga maanta maxaan kugu tilmaam kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Mar kastaba siyaasiyiinta waxaan ku aragnaa markuu xilka joogo wax weliba qalad bay leeyihiin, markuu xilka ka maqan yahayna wax weliba sax ayay leeyihiin. In dibadbax nabadeed la dhigo, in dadka Soomaaliyeed aragtidooda ay soo bandhigaan, madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu u yaqaanaa dembi halis ah, dadkana waa uga digaya. Laakiin 2021 wuxuu madaxweynaha u yaqiinay inay dadku aragtidooda dhibtaan arrin dastuuri ah oo xaqa oo ay bannaan tahay in bannaanka la yimaado oo aynan dadku baqin. Bal waxaan rabaa inaan madaxweynihii muddaxileedku ka dhammaaday weydiino: madaxweyne, in lagu mudaaharaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalaalay ahayd, maantana waxaan leedahay in aniga laygu mudaaharaado waa xaaraan. Dadku kaama aqli yara, aqoontoodu waa dhammaystiran tahay. Qarnigan iyo sanadkan aan ku jirnana qof la qaldi kara ma laha. Bal shalay iyo maanta xaalkaagu ka joogtaan. Channelka Aftahan Production ayaad iga daawanaysaa. Taariikhdu waa 22 bisha shanaad sanadka 2026. U diyaargarooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Afeef, anigu wariyaan ahay, waxbaan iftiimiya. Qofna qabiil kuma xeeriyo. Sidoo kalena aniga siyaasiga qabiilkiisa shaqo kuma lihi. Shaqadaydu maxay tahay? Siyaasiga iyo siyaasadda. Siyaasiga iyo siyaasadda waa shaqada aan anigu ummadda Soomaaliyeed u iftiimiyo. Fadlan Cabdulaahi Balwaan, adiga duulaan kuguma aha, adiga kulama jiro, adigana kaalama jiro. Shaqadayda ha igu heefin. 22-ka bisha shanaad 2026 waa barnaamijkii koowaad. Barnaamijyo kale ayaa jiri doona oo si isdaba joog aad u daawan doontaan. Soo dhawaada. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer madaxweyne noqda. Teeramkan teeramkii ka horreeyey ayuu dhaamay, gadaaluu ka soo xumaaday. Xasan Sheekh wuxuu ahaa nin dal iyo dad iyo dowladnimo u turayey. Wuxuu ahaa nin qiimaynayey marxaladda dalka uu marayo mar walba, tiisana ka hormarinaya tan qarannimada, dowladnimada iyo shacabka. Waxaa bedelay madaxweyne aan naxariisanayn.
Waxaa noo yimid 2022 madaxweyne aan kala jeclayn dalkan inuu burburo, in la kala tago. Maxaa iska bedelay? Dadka qaar waxay yidhahdeen maskaxdiisiibaa dhaawac soo gaarayo maalintuu xilka ku guulaystay 2022. Muddo ku dhow 12 beri ayaan weynay madaxweynaha. Kadibna waxaan aragnay madaxweynihiiyo hal il ka madow oo halkaa ka madow, oo dadka qaar ay dhaheen waa la feeray, dadka qaar waxay dhaheen odagu waxbaa lagu duray, maskaxdiisaa wax la gaarsiiyey, halkaasaa laga bixiyey. Si aan marka wax badan u ogaano, bahdeennan Aftahan Production waxaan go'aansanay bal inaanu arrintaasi dabagal ku samayno. Maxaa iska bedelay madaxweyne Xasan Sheekh? Waxaan rabaa marka inaan runta iftiimiyo. Si fiican u dhegeyso, baaritaanna ku samee. Hadal walba oon anigu soo baaray, adiguna xaq baad u leedahay inaad baarto. Maskax baa Ilaahay ku siiyey. Cilmiga haddaadan adigu soo baran, aqliga kaasho, wax badan baa kaaga soo baxayo. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu teeramkii hore wuxuu aaminsanaa dadka Soomaaliyeed iyo khaasatan dadka caasimadda degan inay yihiin dad awood leh, beenbeen aanan kursi lagu haysan karin, qaladii haddaad gasho dagaalamaya, iska dhicinaya, hogaamiyaha fillada jooga ayuu aaminsanaa. Beesha caalamkana waa ka baqi jiray waagii hore. Dadka Muqdisho, dadka degan Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, Somaliland khatar bay la ahaayeen. Wuxuuna isla haddaad qalad yar gasho dadkaasaa kugu kacaya, tiisuu u baqayay. Farmaajaa bedelay. Farmaaja wuxuu Xasan Sheekh tusay in dadka Muqdisho meydadkoodii kobaha lagu duugay aynan barak, aynan kacdoon samayn. Wuxuu Farmaajo tusay in dadka Soomaaliyeed diyaaradaha laga xiri karo, ciddii la doono lagu duuli karo, qofkii la doono la waxyeelayn karo, dadku aynan haba yaraatee ka dhidhinay. Wuxuu arkay qabiilada Muqdisho degan waxaa ugu tun weyn laba beelood oo la yidhahdo Abgaal iyo Habargidir. Khaasatan Habargidir madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u yaqiinay dad shar badan oo aan faraha lala geli karin. Wuxuu arkay beesha Cayr oo gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la weeraray meydadkoodii xitaa loo diiday. Wuxuu arkay gurigii Cabdi Qaybdiidoo loo dhacay. Wuxuu arkay jufo kastoo Hawiye ah oo dhibaatooyin waaweyn la gaarsiiyey. Maalintaas wuxuu saaxiibadii ku yidhi: "Haddaan ogaan lahaa in Hawiye uu sidan u jilicsan yahay, haddaan ogaan lahaa in Jubbaland cunaqabatayntii la saaray ay sidan u jilicsan tahay, haddaan ogaan lahaa in Puntland ay sidan u jilicsan tahay, kursiga kama degi lahayn," buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Haddaan ogaan lahaa beesha caalamkuna inay sidan u qabowdahay, kursiga kama degi lahayn." Maalintuu marka xilka ku guulaystay 2022 ayuu rag siyaasiyiina oo qaarkood aad weydii kartaan uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii waagaas Farmaajo iyo Xasan Sheekh teeramkan hadda 2022, Maxamed Xuseen Rooble. Waa nool yahay, waad weydii kartaan. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu kula dardaarmi maagay markuu xilka ku guulaystay: "Madaxweynow, dhibaato badan baa la soo maray, Ilaahay baa mar kale xilkan kuu sahlay, taariikh wanaagsan ka tag." Maxamed Xuseen Rooble intaas ku yiri 2022. Waa weydii kartaan, waad baari kartaan. Wuxuu ku yidhi: "War aniga 4 sano dalkan ma joogi doono," dhahay. Haye, weligay kama degayo kursiga. Sabab? Markii hore Hawiyaan ka baqi jiru dhahay. Si lamida waxaan islahaa Puntland iyo Jubbalandna waa dad aad u khatar badan, laakiin waxa uu Farmaajo i baray in dadkan ay jilicsan yihiin. Beesha caalamkoon islahaa armay culaysku saaraan oo aan mar kastaba fadhiga ugu istaagi jirana, waan ogaaday waxay yihiin. Meelaan u socdo iyo doorasho aan aqbali doono ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud marka indhaheenna wuxuu ka arkay dad jilicsan inaan nahay, wuxuuna og yahay dadkan in aynan midnimo iyo isku duubni ay kaga hortagaan aynan helayn. 10-kii bishan aan ku jirno dibadbixii Muqdisho laga qabaqaabinay ayuu yidhi: "Ciidamaha la hordhigo hogaamiye kaste, waxaan rabaa falcelinta ka dhalatay inaan arko." Guriga Shariif Sheekh Axmed ciidamaha la hordhigay.
Xarun ay ku wada sugnaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiim uu watay ciidanaa la hordhigay. Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kalena ciidan baa la duldhigay. Waxaa la tijaabinayey falcelinta ka dhalan doonta. Wuxuu yidhi kaamirooyinkan droneska, kaamirooyinka xambaara, wuxuu yidhi muuqaallo marinaayo waxaa jooga Shariif Sheekh Axmed, muuqaal ha laygaga soo duubo. Wuxuu yidhi Baldayniila muuqaal ha laygaga soo duubo. Wuxuu yidhi soonaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay ku sugan yihiinna muuqaal ha layga soo duubo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu arkay dad isku xiran oo ballan leh oo go'aan leh inay degan yihiin degmada Dayniile, gaar ahaan beesha Mursade. Wuxuu ogaaday Abgaal iyo Habargidir inaysan ku kacsanayn. Dadka kacsan ee bannaanka yimid oo fakarkooda aan la gambanna ay Mursade yihiin. Maalintaas wuxuu qortay beesha Mursaduu meel ku qortay. Isku soo duub, Xasan Sheekh hamiga hadda ku jira, wixii dhici doona Ilaahay baa og. Wuxuu rabaa inuu kursigan meelna uga dilin. Wuxuu rabaa inuu tijaabiyo bal hadday jiraan awood madaxtooyada ugu daadan karta. Haddaan ciidan iyo awood loo helinna, Xasan Sheekh Maxamuud aad bay u halis badan tahay in xaaladdu ay sahlanaato. Muhiim maskaxduu leeyahay iyo cirbadaa lagu soo diro iyo xaaladiisa caafimaada si waxba kama jiraan. Odagu waa oday damaciisu uu yahay kursigaas iyo xoolahaas. 5 sano kadib shidaalka la heli doono ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u muuqata. Dal burburay iyo dowladnimo lagu kala tegay iyo waxaas tan iyo heello uu ka leeyahay haba yaraatee malaha. Marka intii ogeyd wayba ogeyd, intaanan ogeyn hadda ha ogaato. Been baa marka waxaa u sheegaya dad mushaar ka qaata asaga. Wadaadka la yidhahdo Sheekh Cali Wajiis ayaa markuu hadlaba madaxweynuhu ammaanaa. Markuu mikrofoonka dhigo uu siyaasiyiinta mucaaradka ay la kulmaana, Sheekh Cali Wajiis wuxuu ku yidhahdaa: "Odagaan maad madaxtooyada ka saartaan?" Kadib siyaasiyiinta mucaaradka waxay ku yidhahdaan: "Sheekh Cali Wajiiso, maalin kasta odagaad ammaantaaye, maxay tahay sababta noo leedahay meesha ka saara?" War wuxuu yidhi: "Aniga mushaarkaygaan fiirsadaa, anigu mushaarkaygaan fiirsadaa. Dhibaatada uu Xasan Sheekh dowladdiisa ay gaarsiisana ma malaysan kartiin," uu yidhi. "Lacagta iga go'aysaan diidayaa mooyaane, faa'iidana kuma qabo, dalkana faa'iido uguma jirto madaxweyne Xasan Sheekh." Halkaa marka maxaa ka cad? Dadka la jooga ee u sacbiya xitaa in aynan taageersanayn. Wuxuu yidhi hadda ka hor isagoo mucaarada, madaxweyne mudaxileedku ka dhammaaday ama dowlad mudaxileedku ka dhammaaday oo madaxtooyada iska fadhida waxay la mid tahay, buu yidhi, nin naaguu qabi jiray markuu furay kadib weli ilmo ka sii dhalaya. Hadalkaas Farmaajo ku yidhi. Maanta asagay haysataa. Madaxweynuhu Farmaajo dowladdiisu mudaxileedku markuu ka dhammaaday waxaa nagu tiri Farmaajo waxama dhaama nin naaguu horay u furay weli ilmo ka dhalaya. Adigu taada maxaan kugu tilmaami karnaa marka? Aflagaadadii shalay soo maanta adiga dushaada ma aha? Maanta soo adiguna dad wixii aad inoo sheegtay soo adiga maanta kaama muuqato? Hadduu Farmaajo uu lamid ahaa nin naagu hore u furay ilmo ka dhalaya, adiguna maanta meeshiyaa taagantahay. Dibadbax Muqdisho waxaad dadka ku dhihi jirtay dibadbaxa oo iska dhiciya. Waxaadna dadka Muqdisho ku dhihi jirtay qofka aamusa ee gurigiisa loogu tago waa nacas. Maantana dibadbaxu dembiyuu ku leeyahay. Waad nala yaabantaa, waadna qaylinaysaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad xusuus leh, madaxweyne, waa dad fahmi kara waxaad ku hadlayso, wixii shalay dhacay. Dadkanna dad abdhayda waaye. Ummaddan Soomaaliyeed lama khiyaani karo. Maanta haddaad tidhahdo dadka Soomaaliyeeda been u sheegaya, adiga unbaa waqti kaa lumayaa mooyaane, ummaddan wax badan bay fahamsan tahay, lamana khiyaani karo. Golaha Mustaqbalka waa ka wadanisan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh, maxaa yeele waa dad dalka iyo dadka u naxaya, waana dad meel dheer wax ka arkaya, waana dad u baahan nuxurkooda in la fahmo, laakiin ma aha dee inaad hal dheg keliya ku dhegaysataan. Madaxweyne Shariif iyo ragga kale saaxiibadii ah waxaan u sheegayaa, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay inaysan jirin cid ku qabsan karta kursigaas, awoodna uu ku joogi karo. Odaga awood unbaa lagu saari karaa warqad la soo qoro iyo warqad la xarxariiqo. Xasan Sheekh Maxamuud waxba uma arkayo.
Madaxtooyada Villa Soomaaliya welwel fara badan waxay ka qabtaa culayska ka soo kordhay dhanka Koonfur Galbeed xalay.